Tababarkan oo ay ka faa'iidaysteen ilaa 560 arday ayaa waxa ay u fadhiyeen muddo 6 bilood ah, waxaana lagu baranayay culumta kala duwan ee aasaasiga diinta Islaamka, iyadoo ay ka soo qayb galeen munaasabaddii maanta culamaa udiin Soomaaliyeed oo aad u badan, odayaal dhaqameed iyo sidoo kale qaar ka mid ah ardaydii baranaysay culumtaasi kala duwan ee muddada 6da bilooda u fadhiyey barashada culumta Islaamka. Markaska Ahlul Athar ee ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa soo qabanqaabiyey tababarkan, islamarkaasina uga faa'iideynaya ardayda culumta Islaamka, waxaana bixinayey Sheekh Bashiir Maxamuud Maxamed, kaasi oo ardayda Soomaaliyeed uga faa'iideynayay culumta kala duwan ee aasaasiga ah iyo kutubta diiniga ah ee Islaamka. Sidoo kale Sheekh Cabdirasaaq Jaamac oo ka mid ah guddiga qabanqaabada tababarkan ayaa sharaxaad ka bixiyey muddadii tababarka uu socday waxyaabihii u qabsoomay.
Muddada sheekha xafidahu Allahu tacaala wuxuu u taagnaa dadka dalabatu cilmiga ah inuu waqtigooda uga faa'iideeyo. Xaqiiqatan juhdi fara badanna waa uu geliyey kitaabka Saxiixu Muslimka ah. Waqti badan ayuu u sabraayey inay ragga dalabatu cilmiga ay faa'iidaystaan si ay uga dhargaan almanhal asaafi, diin saxiix ah.
Qaar ka mid a ardaydii ka faa'iidaysatay oo ay ku jiraan hooyooyin iyo aabbayaal ayaa waxa ay warbaahinta qaranka u sharaxeen waxyaabihii ay ka barteen markaskan iyo tababarkan maanta lasoo gabagabeeyey.
Waxaa Ilaahay mahad iska leh Allihii subxaanahu watacaala noo suurtageliyey dowradii noo socotay, dowrat alxadiid fi tadriisi alkutub sita.
Dowrada wax badan aan ka faa'iidaystay. Aniga sideedaba muddo dheera waxaan sugaayey kitaabada Ummahaat Sita meel laga bilaabayo inaan helo. Alxamdulilaahi, Ilaahay baa ku mahadsan. Maalintii lii sheegay aadaan ugu farxay.
Shiikhu wuu mahadsan yahay, dhammaan culummada markaska dhammaantood way mahadsan yihiin. Wax badanaa ka faa'iiday, waa rajeynaa shanta dhimanna inaan ka faa'iidaysto insha Allah.
Ugu dambayntii waxaa tababarkan iyo munaasabadaba soo gabagabeeyey sheekha laga aflaxay ee Sheekh Bashiir Maxamuud Maxamed iyo sidoo kale madaxa markaska Xasan Kaafi Cilmi Xasan, kuwaasi oo sheegay in muhiimaddu ay tahay dadka Soomaaliyeed ee cilmiga diinta Islaamka doonaya in loo faa'iideeyo, waxaana ay ballan qaadeen in kutub kale hadda laga bilaabi doono xarunta markaskan oo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha si dadku ay wax uga bartaan.
Saxiix Muslimkii waa bilownay, Saxiix Muslimkii waa bilownay, waana dhammaynay hadda. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadda iskale, ammaan oo dhan isagaa iskale, isagaana waafajiyey.
Waqti badanna diraasada ku bixiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu barakeeyo.
Waxaan xusid mudan in markaskan iyo maraakiis kale oo lagu barto diinta Islaamka uu bixiyey islamarkaasina uu waqfay Sheekh Axmed Sacuud oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed kuwooda khayrka jecel ee caawiya adiga jeer bahda culamaa udiinka Soomaaliyeed iyo ardaydaba. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.